Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed oo ay weheliyaan wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood ay wasaaradda biyaha Somaliland ka hirgelisay deegaanka Gocondhaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dhaambiyoodkaasi ayay xukuumaddu ugu tala gashay inay xilliyada adag ee abaaraha ay bulshada deegaankaasi ka faa'iidaystaan. Furitaanka dhaambiyoodkaasi ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, cuqaashiya waxgaradka deegaanka Gocondhaale, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uga mahadnaqeen hirgelinta dhaambiyoodkaasi.
Waxaan isku soo dhaweynaya dhaamkii Gocondhaale oo aynu iminka soo turtaagnay biyaha ku jira. Gocondhaale iyo meesha lagaa Kaba Dheere waxay isu jiraan 170. Booyad 45-ka foosta ah ee laga soo qaado Kaba Dheere ee halka lagu cabbo $550 bay ku imanaysa. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah, iyadoo Ilaahay mahad ku leeyahay, xukuumadda hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, in meeshii caynka ahayd balligaa 100,000 ee foosto qaadaya aynu maanta u xadhigga uga jarayno. Waxaan markaa taa mahaddeedana leh ciddii ka soo shaqaysay ee xukuumaddu horrayso. Xukuumaddii maanta way idiin keentay, balligii bay idiin qoday, 200 kilomitire biyaha aynu ka soo dhaansanaynayba maanta aynu ka maarannay. Maxaa ina kale inooga baahan yahay? Marka hore inaynu Ilaahay u mahadnaqno, xukuumaddii inoo samaysay hawshaana aynu u mahadnaqno una abaalgudno. Qodobka kale waxa weeyaan inaynu ilaashanno hantidaa laynoo sameeyey.
Mudanayaal wasiir, tuulada Gocondhaale waxaa idin leedahay ku soo dhowaada gacmo furan. Tuuladan waxaa la aasaasay 1946-kii, xilligii Ingiriisku guumaystuu. Muddadaa dheer Gocondhaale biyo ma yeelan wasiir. Waxay maanta ay nasiib u yeelatay xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, wasiirna uu yahay Cali Mareexaan, oo runtii ah aan u aqoonsannay xukuumaddii waxqabadka, inay maanta Gocondhaale oo 100 kilomitira u jirta degmada Oodweyne oo ku taalla xuduudka Itoobiya iyo Somaliland inuu Cali biyo soo gaadhsiiyey ayaannu ka markhaati furaynaa. Waxaannu sheegaynaa ciddii odhan jirtay xukuumaddu wax ma qabato. Kolley Xildhibaan Xuseen baa fadhiyee, Xuseen in badan buu tiifiyada ka yidhi xukuumaddani wax ma qabato. War Xuseenow, intay wax qabatay ayaa qandaraaskii Gocondhaale lagu siiyey, weliba qandaraaskii Gocondhaale ayaad qaadatay. Taasi waxay caddaynaysaa in xukuumaddani ay tahay xukuumaddii waxqabadka, xisbiyadana ay u siman tahay oy dhex u tahay, maadaama Xuseenba qandaraaskii ay siisay. Taa Xuseenoo xukuumaddu muquraadiya inay tahay ayaan kugu bushaaraynaynaa. Waxaannu halkan wasiirka biyaha aan uga mahadnaqaynaa, annagoon tuulada iyadoo qura u mahadnaqayn, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobol iyo degmaba iyo tuulaba, siduu Cali muddadii koobnayduu joogay ee sannad iyo barhka ahayd uu uga haqabtiray biyaha degmadii weyneed ee maanta Xaaji Saalaxna uu ku sii jeedo, isagoo dhaamkiinoo dhagax dhigi doono. Waayo waa guul u soo korodhay gobolka Daadmadheedh, tuulada Gocondhaal iyo degmada Xaaji Saalaxba iyo tuulooyinka kalee badane Jeenla ay ka mid yahay ee uu marayuu dhagax dhigayo. Hambalya baanu leenay mudane wasiir, haddaad biyo naga dhergiso oo riiggiina aad soo saarto, gobolka Daadmadheedh taalaannu kaaga dhisaynaa calow.
Dhaamkan ballaadhan ee mashruucan ballaadhan ee laga fuliyey magaalada Qocondhaale, runtii mudane wasiir, mudanayaal, mashruucanu waa mashruuc loo baahnaa. Dadkanu runtii waxay ku faraxsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan oo ay si kal iyo laaba iyo niyad sami ah runtii ugu farxeen in maanta mashruucaasoo aad adigoo maanta wasiir xukunka haya aad la kowsato oo aad daha furto.
Dhammaantiin marka horeba waxaan idinku soo dhowaynaynaa Gocondhaale, tuuladan Gocondhaale, dhammaantayo kalkacal iyo laab, qalbiga iyo laabta intaba ka soo go'ay.
Goob waxqabad baynu joognaa. Waxa weeyaan wax allaalo wixii waxqabad ah ee wanaagsan ee taabagala ee mujtamaca Somaliland loo qabanayo waxay leeyihiin runtii in la tilmaamo, in la taageero, in haddee bidinkiisa leeyahay la baarigo ayaa muxuu ahaye loo baahan yahay. Maaragtay, waa u mahadnaqanaa Cali iyo tiimkiisaba. Runtii dadaal fara badan bay muxuu ahayey ku jiraan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay dhaambiyoodkan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanka Gocondhaale.
Maanta shaqo weyn oo aada u qiimo badan ba inoo fushay, Ilaahay mahadii weeye. Waxaynu xadhigga ka jarnay dhaamkii Gocondhaale oo maasha Allah dee biyana ka buuxaan oo aa arkayseeno biyeysan. Marka waa Ilaahay mahadii, wax Ilahay loogu mahadnaqo weeye. Waa dhaam weyn, waa 100,000 oo foostuu qaadayaa sida injineeradii ay sheegeen. Waa dhaam wax kastaaba oo dhammaystiran yihiin, balastig adag adag baa yaalla halkan, taangigii biyaha oo weliba biyaha safaynayo qaab casriya loo dhisay baa ku rakiban, solar energygii baa ku rakiban, waxaa qasabadihii biyaha magaalada beebkii geynayay baa iyana jira. Magaalada bartankeeda kayosyadii kaalmihii biyaha laga cabiyey baa lagu sameeyey. Marka waa dhammaystiran yahay. Maanta magaalada Gocondhaale ee gobolka Daadmadheedh ka tirsani waxay haysataa biyo runtii, waana dee xaqabtiran yihiin. Taangi weyn oo isna kale oo biyaha gaadhsiinayana waa xagga sare ku rakiban. Idinkuna dee ilaashada tacabka intaa leege, intaasoo hawl iyo brocessa soo maray ilaashada, waana dee waxqabadkii dowladda. Waxyaabaha sidan oo kale ah dowladunbaa laga helaa, cid kaloo laga helaa ma jirto. Isna gobolka Daadmadheedha mashaariic kaloo badanina way jirtaa oo dalka oo dhan xagga biyaha. Marka waa isbeddel weyn oo dhinaca biyaha baa dalka ka socda. Taasuna waxa weeyaan waa siyaasadda xukuumadda. Madaxweynuhu wuxuu hay-adaha dowladda o dhan amray in biyaha mudnaanta la siiyo. Waxay la tahay dee qorshaha madaxweynuhu sameeyey waxaa laga yaabaa dee waana sharaxan yahay madaxweynuhu sharaxan yahay, laakiin ducada dadka cabbayaa ku filane. Anugu imika cod siiyaydin odhan maaye, mashaariic baan u nimiye. Dadkii xooluhuba markay dhargaan ducadoodaa ku filan, waxba ka xumaan mayno insha Allah, waxba ka xumaan maayaan.
Waa la sii kala daranya, hawdkuna wuu ugu sii daranya, hawdkuna wuu ugu sii daranya. Mar haddii halkaa maanta taangiga aad arkaysaan, labadaa taangi iyo biyaha la safeeyey xagga ka baxaya iyagoo qurux badan xagga shishe maanta laydinku keenay halkaa, horta Ilaahay mahadii weeye. Waxaynu leenahay ilaashada idinku, idinkaa leh, idinkaa ka mas-uula, xukuumaddu idinka idinku soo wareejisay ilaashada. Laynoo soo jeedaa maanta biyaha, waa loo soo jeedaa, waa loo soo jeedaa gobol kastaba in wax laga qabto, in biyaa laga qabto, in wax kasta oo laga qabanayaba laga qabto, waa loo soo wada jeedaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, deegaanka Gocondhaale ee gobolka Daadmadheedh.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.